Sida guddoomiyaha inoo sheegay, maanta waxaan u fadhinaa ajandaha doorashada maalintii koowaad ee xubnaha ku matali doona Hirshabeelle baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee doorashada, dowladda Hirshabeelle gaar ahaan baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer-hoosaad ay ku qoran tahay habraaca doorashada. Guddiga doorashooyinka iyagoo tix raacayo oo xiganayo xeer-hoosaadka golaha waxay soo saareen habraac loogu talagalay doorashada qaabka ay u dhacayso. Habraacaas ayaan rabaa inaan ka akhriyo halkan. Habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ku matali doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee ku matalaya Hirshabeelle waxaa dooranaya baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanada doorashada iyo codaynta habkay u codaynayaan waxay noqonaysaa xildhibaan kasta warqadda codaynta wuxuu ku ridayaa sanduuqa, sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana muuqdaan. Sidaa darteed guddoomiyaha ayaa noo furi doono, kadibna isagaa xiri doono. Codaynta markay dhammaatana guddoomiyaha ayaa furi doono, kadibna guddiga ayaa codbixintii iyo warqadihii tirin doono. Codayntu waxay noqon kartaa ilaa saddex wareeg. Wareegga koowaad waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela codadka aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha ayaa ku guulaysanayo. Haddii la waayo musharax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Aqlabiyadda markii la dhahayo waa saddex meelood laba meel musharaxa hela wareegga koowaad. Wareegga labaad waxaa ka qayb galayo afarta musharax ee hela tirada codadka ugu badan wareegga koowaad. Haddii ay musharaxiinta wareegga koowaad ku tartamayay ka badan yihiin ka badnaayeen afar. Haddii ay jiraan musharaxiin helay codad isla eg oo barbardhac ah, way ka wada qaybgalayaan wareegga labaad oo tirada tartamayaasha ayaa kordhayo. Musharaxii ku guulaysta codadka aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha ayaa ku guulaysanaya doorashada. Haddii la waayo, waxaa loo gudbayaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad waxaa ka qaybgalayo labada musharax ee ugu codadka badan wareegga labaad. Intaas waa sida ay u dhacayso doorashada iyo codaynteeda. Waxaan intaa uga baxayaa guddoonka ayaan guddoomiyaha ayaan ku celinayaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.